Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee jaaniskan ii ogolaaday inaan intaan gudo gelin barnaamijkii iyo ajandihii, intaana gudo gelin ka hor inaan halkaanan ka soo jeediyo ii ogolaaday. Waa mahadsantihiin walaalayaal xildhibaano. Intaa kadib guddoomiye, arrinta aan rabay inaan halkan kaga hadlo waxa weeye arrin runtii baraha bulshada iyo saxaafaddaba aada ugu badneed beryahan, gabadhii maqneed ee sidaad ka wada qabtiin Ikraan Tahliil Faarax iyo hadalladii deelqaafka badnaa ee aniga aanan ku qancin agaasimihii hore iyo agaasimihii ka dambeeyey iyo is-eed-eed fara badan oo meeshii ka soo baxay ayaan la gegsan waynaa xanuunkeeda haddii aan nahay xildhibaanada sida qaaska u matalo gabadha. Mudane guddoomiye, kadib markaan aragnay baahida loo qabo in gabadha kiiskeeda si dhab leh loo baaro, kadib markaan aragnay aan xuuraansannay in weli ayna dhicin inaan si cadaalad ah kiiska asaga aan loo gelin, kadib markii is-eedayn fara badan ay ka soo baxday mas'uuliyiintii la rabay inay jiheeyaan muxuu ahay kiiskaas isagaa ay ka gaabiyeen dhacdina inay iyaga ruuxooda isku eedeeyaan, waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno annagoo ah xildhibaano Soomaaliyeed in kiiskii Ikraan Tahliil guddi baarlamaani ah oo muxuu ahay arrintaas isku soo dugu rido oo cadaaladda horgeeyo oo kiiskaas qofkaas muwaadinada ee Soomaaliyeed muxuu ahay si dhab leh muxuu ahay meeshu galay iyo sida uu yahay iyo khilaafaadka dadkii lagu tuhmayay ama dadkii la rabay inay jiheeyaan dhexdooda ka jira dad soo aruuriyo, baarlamaankana ka soo siiyo warbixin ka soo siiyo. Waad ogtihiin, waad dhegaysateen waxa idaacadaha ka dhacayo, waxa muxuu ahay isku eedaynta kiiska gabadha. Marka baarlamaanka waa waxaa weeye baarlamaankii shacabka Soomaaliyeed matalaya, gabadhaasna waxay ka mid tahay shacabka Soomaaliyeed ee aan matalayno. Sidaa daraaddeed guddoomiye, waxaan kaa codsanayaa guddi khubaro ah oo baarlamaanka dhexdiisa laga magacaabo iyo guddi khubaro ah oo uu magacaabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Isagana waanu tegaynaa, waana ka codsanaynaa in labadaa guddi gabadhaa kiiskeeda loo magacaabo si arrintaas ayadaa loo turxaan bixiyo, meesha uu leeyahayna la dhigo. Aad iyo aad aad u mahadsantahay guddoomiye.
Xuquuqdooda iyo wixii dhibaato ah inay xukuumadda cidda u xilsaaran inay ku dabagalaan waa waajibaadkeenii. Marka tala soo jeedintaada aad ay u fiican tahay. Kolley ay go'aana baarlamaanka maaragtay tala ka gaari doonaa insha Allahu. In guddi loo saarona waa wax jira.